Rasaastan iyo madaafiicdan aad maqlaysaan waa jasiiradda Kudhaa oo ka tirsan gobolka Jubbada Hoose, halkaas oo weerar culus ay maalinimadii shalay ahayd ay ku qaadeen xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab, iyadoona lasoo warinayo in dagaalamayaal ka tirsan kooxda Al-Shabaab ay ku go'doonsan yihiin gudaha magaaladaasi, sidoo kalena ay hareereeyeen ciidamo ka tirsan kuwa maamul goboleedka Jubbaland iyo sidoo kale kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed. Dagaal culus oo xalay gudaha magaaladaasi ku dhex maray ciidamada Jubbaland iyo sidoo kale xubnaha ka tirsan kooxda Al-Shabaab ee ku go'doonsan magaaladaasi ayaan muuqaalkan idinkugu soo gudbin doonaa. Qodobada kale ee aad daawan doontaanna waxaa ka mid noqonaya xubnaha mucaaradka oo saddex garab ah waxay maanta ay kulan ay ku yeelan doonaan magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya. Laba qodob ayaa ugu muhiimsan oo ay dhinacyadu ay ka doodi doonaan. Haddaba maxay kala yihiin labadaasi qodob? Sidoo kale xog faahfaahsan oo arrintaasi la xiriirta ayaad muuqaalkan aad ku daawan doontaan. Waxaa sidoo kale muuqaalkan aad ku daawan doontaan ciidamada militariga Soomaaliya waxay howlgallo kala duwan ay ka wadaan duleedka deegaanka Yaaq Birweyne oo ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose, halkaasoo ay markaasi ka baadigoobayaan maleeshiyaad ka tirsan beesha Gaaljecel oo ay maxkamadda darajada koowaad ay ku xukuntay dil toogashaha, xilli markaasi saacado kahor howlgallo qorshaysan lagu dilay kuwa ay markaasi maxkamadda horey ay markaasi dil ugu xukuntay. Iyana sidoo kale Shabeellada Hoose ayaan eegi doonaa. Waxaan sidoo kale muuqaalkan aynu idinkugu soo gudbin doonaa xiisad colaadeed waxay ka taagan tahay duleedka magaalada Saylac ee gobolka Salal ee maamulka Somaliland. Iyana sidoo kale xog faahfaahsan oo arrintaasi la xiriirta ayaan muuqaalkan idinkugu soo gudbin doonaa. Marka hore soo dhawaada daawadayaal. Taariikhdu waxa ay ku beegan tahay 22-ka bisha koowaad ee Janawari ee sanadka 2026-ka. Haddii aynu ku bilowno, ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo sidoo kaleeto kuwa maamul goboleedka Jubbaland ayaa waxa ay hareereeyeen jasiiradda Kudhaa oo maalinimadii shalay ahayd ee markaasi weerar culus ay ku qaadeen xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Dagaal saacado badan halkaasi ka socday ayaana sidoo kaleeto waxaa u suurto gashay kooxda Al-Shabaab in ay la wareegaan gacan ku haynta deegaankaasi. Dagaalkan oo ahaa mid aada u culus, sidoo kalena markaasi hubka noocyadiisa kala duwan ay dhinacyadu ay markaasi isku weedaarsadeen, ayaana ugu dambeyntii waxaa markaasi kooxda u suuro gashay in ay la wareegaan gacan ku haynta deegaanka. Laakiin dowladda waddanka Kenya ayaa waxay duqeymo culus ay ka fulisay jasiiradda Kudhaa, halkaasoo ay markaasi la bartilmaameysatay xubnaha ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Laakiin xogo dheeraad ah ayaana sidoo kale waxaa laga helayaa qaabka markaasi Al-Shabaab ay markaasi ay ku weerareen jasiiradda Kudhaa ee gobolka Jubbada Hoose. In ka badan 40 gaari oo nooca Cabdibila ah, sidoo kalena ay markaasi ku buufsan yihiin astaamaha iyo sidoo kale loogooyinka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, ayaana sidoo kale waxaa la sheegay in kooxdu ay markaasi ku weerareen deegaankaasi, xilli markaasi ciidamada Jubbaland ay u maleynayeen in ay markaasi ay ahaayeen ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalka Soomaaliya. Laakiin markii ay gudaha u galeen kadib ayaa halkaasi waxaa ka qarxay dagaal culus, sidoo kalena markaasi waxaa xigay gawaari laga soo buuxiyey waxyaabaha qarxa oo ay kooxda Al-Shabaab ee markaasi ay ku weerartay jasiiradda Kudhaa oo ka tirsan gobolka Jubbada Hoose. Dagaalkan ayaana sidoo kaleeto waxaa ka dhashay khasaare kala duwan oo isugu jira dhimasho dhaawac. Saraakiil ka tirsan kuwa maamul goboleedka Jubbaland ayaa sidoo kaleeto waxa ay markaasi ay shaaciyeen in markaasi Al-Shabaabka lagu dilay deegaankaasi ay ka badan yihiin kuwii horey loogu dilay magaalada Buulo Xaaji oo ka tirsan gobolka Jubbada Hoose. Waxay sidoo kaleeto ciidamada maamul goboleedka Jubbaland ay markaasi hareereeyeen magaalada Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose, iyadoona sidoo kale xalay ay ciidamada ay gudaha u galeen magaaladaasi, sidoo kalena ay markaasi kula dagaalamayaan xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Rasaas teelteel ayaana sidoo kale waxaa laga maqlayaa gudaha, taasi oo markaasi caddaynaysa in xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab markaasi ay ku go'doonsan yihiin gudaha magaalada Kudhaa oo ka tirsan gobolka Jubbada Hoose. Wararka ayaana sidoo kaleeto waxay intaasi ku darayaan in ciidamadu ay markaasi ay doonayaan in waa beriga hore ee maanta in ay markaasi soo gabagabeeyaan oo ay soo afjaraan xubnaha ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Xaaladda jasiiradda Kudhaa ayaana habeennimadii xalay waxay ahayd sida tan.
Saasaas dhegihiina kusoo dhacaysa ayaana sidoo kaleeto waxa ay markaasi ay ahayd dagaalka markaasi ka soconaya gudaha jasiiradda Kudhaa ee gobolka Jubbada Hoose, inkastoo markaasi dowladda wadanka Kenya ay markaasi duqeymo xoogan ay la bartilmaameysatay xubnaha ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo ciidamada maamul goboleedka Jubbaland ayaana dadaaladii ugu dambeeyey waxay markaasi ay ku bixinayaan sidii markaasi loo soo gabagabeyn lahaa dagaalka ka soconaya gobolka Jubbada Hoose. Waxyaabaha kasoo kordha dagaalkan ka socda Kudhaa halkan ayaan idinkula wadaagi doonaa. Ee markana xubnaha madasha samata bixinta Soomaaliyeed oo ay ku jiraan madaxda dowlad goboleedyada Jubbaland iyo sidoo kale Puntland ayaa maanta waxay kulan ay ku leeyihiin magaalada Nairobi ee caasimada wadanka Kenya. Kulankan ayaana sidoo kaleeto waxa uu yahay mid ay ugu arrinsanayaan jawaabta ay markaasi ay ka bixin lahaayeen casuumaad ay markaasi ay soo dirtay dowladda federaalka ee Soomaaliya, kaasi oo markaasi loo soo diray xubnaha mucaaradka. Waxaa sidoo kaleeto halkaasi wada gaaray inta badan madaxda mucaaradka oo ay markaasi ay ugu horeeyaan ra-iisul wasaareyaashii hore ee dalka Cabdi Faarax Shirdoon Saacid, Xasan Cali Kheyre, Maxamed Xuseen Rooble, Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo sidoo kaleeto madaxweynihii hore ee dowladda kumeel gaarka ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed iyo madaxda dowlad goboleedyada Jubbaland iyo Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Laba qodob ayayna sidoo kale ay ka hadli doonaan madaxda dowlad goboleedyada Jubbaland iyo sidoo kale xubnaha mucaaradka ah. Saddex garab ayaana sidoo kale halkaasi ku shiraya: Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo matalaya dowlad goboleedka Jubbaland, Saciid Cabdulaahi Deni oo isagana matalaya maamul goboleedka Puntland, iyo sidoo kale xubnaha madasha samata bixinta Soomaaliyeed oo fadhigooda uu yahay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Laba qodob ayayna sidoo kaleeta madaxdu ay ka doodi doonaan, waxaana ay sidoo kale isku afgaran doonaan qodobka ay markaasi ay qaadanayaan. Qodobka koowaad ayaa sidoo kaleeto waxa uu yahay in markaasi la sameeyo guddi kooban oo la kulma madaxda dowladda federaalk Soomaaliya, sidoo kalena hordhiga ajandaha ee markaasi ay leeyihiin ee la xiriira arrimaha doorashooyinka. Qodobka labaad ayaana sidoo kale waxa uu yahay in dhammaan markaasi xubnaha mucaaradka sida Jubbaland, Puntland iyo madasha samata bixinta in dhammaantoodba markaasi ay madaxda dowladda federaalk Soomaaliya ay hordhigaan doodaha ay qabaan, sidoo kalena aanan loo kala kicin kulanka iyo shirka markaasi ay iyaga ay qorsheynayaan in ay markaasi ay ka qayb galaan. 1da February ayaana sidoo kale shirkan uu dhici doonaa, laakiin dowladda federaalka ee Soomaaliya iyadu waxay qorsheynaysaa inta aanan 1da bisha February in aanan la gaarin in la dhammaystiro cutubyadii markaasi ka harsanaa dastuurka kumeel gaarka ah ee Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, sida ay markaasi dowladdu ay qorsheynayso. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana sababta uu 10-ka maalmood uu qabsaday waxaa lagu tilmaamay in ay tahay in uu cutubyada dhiman wax ka beddelka dastuurka inuu markaasi uu dhammaystiro, kadibna xubnaha mucaaradka uu markaasi uu hor fariisto. Inkastoo mucaaradku ay si aada markaasi u saluugsan yihiin casuumaadda uu markaasi uu fidiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, iyo sidoo kaleeta in aysan Villa Soomaaliya aysan cadaynin qodobada looga hadlayo shirka ay markaasi ay mucaaradka ay horey u dalbadeen, laakiin madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu aqbalay, sidoo kalena markaasi uu kasoo jawaabay. Waa su-aalaha inta badan la isweydiinaya oo ay markaasi dadku ay isweydiinayaan, waxaana sidoo kale ay noqon doontaa midda laga dhowr sugi doono oo laga warsugi doono shirka maanta ka dhacaya magaalada Nairobi ee caasimada wadanka Kenya. Inta badan beesha caalamka ayaa sidoo kaleeto waxay soo dhaweeyeen casuumaadda uu markaasi madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu u fidiyey madaxda mucaaradka iyo kuwa maamulada Jubbaland iyo sidoo kale Puntland, iyagoona sidoo kale ku bogaadiyey in dowladda federaalk Soomaaliya ay qaaday tallaabo muhiim ah oo istaraatiiji ah. Shirkaasi ka furmaya maanta magaalada Nairobi ee caasimada wadanka Kenya, xogaha dheeraadka iyo sidoo kale wararka kale ee halkaasi naga soo gaaro waynu idinla wadaagi doonaa. Ee markana Shabeellada Hoose, ciidamada militariga Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa daraawiishta maamul goboleedka Koonfur Galbeed ayaa waxa ay wadaan howlgallo kala duwan oo lagula dagaalamayo ciidamo maleeshiyaada oo dhowaan maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ay ku xukuntay dil toogasho ah. Maleeshiyaadkan ayaana sidoo kaleeto waxay maxkamaddu ay horey ugu xukuntay dil kadib markii lagu eedeeyey in ay isbaarooyin ay dhigteen, sidoo kalena dad shacab ah ay dhaceen, dadna markaasi ay dileen, taasi oo keentay in maxkamadda iyagoo maqanayaal ah ay xukun dil toogasho ay markaasi ay ku xukunto.
Dagaal saacado ka hor ka dhacay duleedka degmada Yaaq Bariweyne ee gobolka Shabeellada Hoose ayaana sidoo kaleeto waxaa markaasi lagu dilay xubno ka mid ah raggii ay maxkamaddu ay ku xukuntay dilka toogashada ah, taasoo ay markaasi si toosa u wada dagaalameen ciidamadii ka tirsanaa militariga Soomaaliya iyo sidoo kale xubnaha kale ee maleeshiyaadka. Maanta ayaana mar kale waxaa duleedka degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose ka soconaya howlgallo kale oo markaasi lagu baadigoobayo maleeshiyaadkan. Ragga sida aadka loo doondoonayo baxsadka ah waxaa ka mid ah Taliyo Duqow oo isaga markaasi ka mid ahaa raggii markaasi sida dirqiga ah ugu fakaday ciidamada militariga Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa daraawiishta maamul goboleedka Koonfur Galbeed, kuwaasoo ay markaasi ay baadigoobayaan ciidamada iyo sidoo kale laamaha ammaanka. Laakiin Duqow ayaa waxa uu saacado ka hor isaga iska soo duubay muuqaal uu markaasi uu kaga hadlayay arrintan, isagoona sidoo kale muujinayo in uu nabad qabo, sidoo kalena aysan jirin cid markaasi waxyeelaysay. Arrinta Shabeellada Hoose iyo howlgallada halkaasi ka soconaya halkan ayaan idinkula wadaagi doonaa. Ee markana haddii aynu eegno galbeedka Somaliland, xiisad colaadeed ayaa waxay ka taagan tahay duleedka degmada Saylac ee gobolka Salal ee maamulka Somaliland, waxaana sidoo kale xiisadan ay u dhexeysaa ciidamada militariga maamulka Somaliland iyo sidoo kale ciidamada maleeshiyaadka beesha Gaaljecel. Dagaal halkaasi ka dhacay ayaana sidoo kale waxaa ka dhashay khasaare kala duwan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac, waxaana uu sidoo kale dagaalkan si gaar ugu dhacay deegaanka lagu magacaabo Riiga Biraale oo ka tirsan gobolka Salal ee maamulka Somaliland. Halkaas ayaana sidoo kale ciidamada militariga Somaliland oo qaba amar markaasi la xiriira in ay gacanta ay kusoo dhigaan raggii ka dambeeyey dilka dad shacab ah oo markaasi maalmo ka hor lagu dilay duleedka degmada Saylac ee gobolka Salal ee maamulka Somaliland. Ciidamada ayaana sidoo kale waxa ay markaasi ay baadigoobayaan raggan, iyagoona sidoo kale markaasi maalinimadii shalay ahayd la dagaalamay maleeshiyaad ka tirsan beesha Ciise. Beesha Ciise ayaana sidoo kale waxay si aad ah u eedeysay, eedeymana kala dul dhacday madaxda maamulka Somaliland iyo sidoo kale ciidamada militariga, iyadoona sidoo kale ku tilmaamtay in xuquuqdoodii markaasi lagu tumanayo, sidoo kalena lagu soo xadgudbayo, sida ay markaasi iyagaba ay tilmaameen. Xiisada colaadeed ayaana weli halkaasi ka socota, xilli beesha Gudabiirsi iyadana cadaalad ay dalbanayso oo ay ka dalbanayso maamulka Somaliland in cadaaladda la horkeeno raggii ka dambeeyey dilka markaasi loo geystay labada qof ee markaasi shacabka. Inkastoo warar kale ay iyagana ay soo baxayaan oo tilmaamayo in beeshan ay taageero ka helayso dowlad deegaanka Soomaalida iyo sidoo kale wadanka Jabuuti, laakiin waxay markaasi iska diideen in ay taageero ay helayaan. Waxyaabaha kale ee kasoo kordha dhaqdhaqaaqyada iyo xiisada siyaasadeed ee ka jirta galbeedka Somaliland halkan ayaan idinkula wadaagi doonaa. Ee mar kale soo dhawaada ayaan idin leenahay, daawadayaal.